Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka, bilihii ugu dambeeyey aad bay uga soo daraysay xaaladdeeda xagga ammaanka. Tuugada farsamaysan, kuwa guura socodka wax ku dhaca iyo daribikaboodka reeraha aqaladooda mariyey ayaa ku soo batay caasimadda bilihii ugu dambeeyey. Jenya Group fare laga qaad noqday oo sidii maafiyadii u dhaqmaysa, u dhacaysa dadka kay rabaanna birta saaraya ayaa iyaguna ku soo batay magaalada oo faro kulul ku haya shacabkii caasimadda. Mas-uul dowladeed oo ilaalo qaas ah sita, askari qoriga u sita inuu naftiisa ku waardiyeeyo, shaqaale dowladeed oo aan gaari sumadiisu tahay afar ka degin habeenkii, iyo afar askari oo la yidhi taalada Sayidka ilaalo ka haya habeen iyo maalin mooye, shacabkii intiisii kale gacanku gabad ayay noqdeen oo qax ayay ka taagan yihiin caasimaddii deegaanka. Hay-adihii ammaanka caasimadda shaqadoodii way gabeen, ma jirto roondo ay sameeyaan ciidamada, mana lagula xisaabtamo dayaca amni ee ay ummaddii badeen. Xaafado waxaa jira gabalka haddii uu dumo aanay dadku socon karin, xitaa bajaajyadu aysan geli karin, cabsida laga qabo Jenya Groupka iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka caasimadda. Xaafadaha Sheekh Nuur Ciise iyo communitiga dadkii qax ayay ka taagan yihiin, oo kii daruufi dabartay mooye waa uu isaga nagaanayaa, isagoo inta ay qorraxdu soo jeedo danihiisa ka dhammaysanaya magaalada, halka marka uu gabal ku dumo aqalkiisa hoosta ka soo xiranaya, walow tuugadii derbi kaboodka ahayd ay sii sugayso oo wixii ay daaradda oga tagaanba ay sii haabanayaan. Kii kalena aqallo kire ah ayuu ka soo raadsadaa inta badan meelaha ay mas-uuliyiinta dowladdu ka agdhow yihiin oo ugu yaraan qayladooda looga soo gurman karo, waana uu isaga soo cararay xaafadahaasi. Laga soo teg dhallinyaradii Soomaalida ee raxan-raxanta ahaa lana magac baxday Jenya Groupka, faraha kululna ku haysa shacabka, waxaa iyaguna dilaacay dhowr guruub oo kale oo qowmiyadaha kale Itoobiya kuna dhaqan caasimadda, kuwaasoo iyaguna raxan-raxan u socda, kii ay cidlo ka helaan ama kooxdii iyaga oo dagan ay ka helaan bannaanada birta ay saarayaan. Qaarkood ayaa hubaysan oo hub fudud sita, sida mindiyo, baangado iyo hub kaloo fudud, oo kuwaasi inta badan xaafadaha fogfog iyo meelaha mugdiga ah ayay ka qaraabtaan, kii ay ku qabtaanna ku milgaan. Balse qolyahan Soomaalida leerka iyo bartamaha magaalada ayay kaga dhiiran yihiin inay bulshada ku baadaan. Guruubyadaas awoodaha adeegsanaya ee xoogga dadka ku dhacaya waxaa u dheer kuwa derbiyada ka boodaya ee habeenbarkii u daadanaya aqalada shacabka, kuwaasoo heerka kalsoonidoodii ay ka tustay inay habeen kastaba xaafad u dhacaan, lagana yaabo in xaafaddii ay habeen hore u dhaceen caawa oo kalena ku soo noqdaan. Saamahayaan cid dabagelaysa oo ugu yaraan gacanta ku soo dhigaysa ama sharciga marsiinaysa. Gabadhani waxay ka mid tahay gabdhaha habeen dhoweed ay u dhaceen aqalkeeda oo ay ka furteen diinimadii biyaha soo tuuraysay. Muuqaalkani ayay duubtay iyadoo hiif iyo habaar kala duldhacaysa kuwii gabawaray, saa awood kaloo ay isaga qabato ma lahan, dowlad u qareentaana ma haysatee.
Marka xalay reerkii wax laga xaday diinabadii oo bartaa laga furtay. Ilaahay idankii ninkii xaday aakhriya adduunkaba cidhib yaanu yeelan, aakhirada cidhib la-aan, adduunkana carcaraaf baan Ilaahay u baryi. Gacanta ku qaadayna Ilaahay waxaan kuuhi cuduraan ummadda ku dhicinayo ha kaga rido Ilaahay idanka. Watataa cusub baan xilligaas soo iibino, wallaahi bilaahi inkaar Alle kugu rid, lagu biyo tir una biyo tiri ka waran. Baashaan biyaha ku dalacno, xadhiggii uu iska reebalay, xadhigoo kaalkaa ku duuduubay, mu iska qaata xadhiggan kadab go-ay, iimaanka lagaa qaat. Waa la ilaah kaa soo qabo oo ummadda ka qabo. Masaajidadii baabay u dhacayaanba, masaajidadii ayaa waxa ku roogii laga duubanaya Jigjiga. Ilaah u sakhir.
Dhallinyaro yaryar oo la yidhi sirdoon ayaa tihiin oo bayrool dowladeed aan ku jirin, mushaaraadkoodana ka dhacsada waxa ay dadka ka baadaan, ay konnada iyo baastooladahana ku shukaansada gabdhaha magaalada ayaa ku soo batay caasimaddii, kuwaasoo amni ay sugaan iska daaye iyagii ka xarooda fiidka hore magaalada, kii dhiiradaana uu gaari ku soo maraya xaafadaha qaarkiis oo aanu xitaa u bareeri karin socod habeennimo, xitaa haddii ay baastooladii u xiran tahay. Booliisku waxay noqotay shaqadoodii ugu badneyd ee amniga la xiriiray, islamarkaana ay ka qabtaan caasimadda, in ay sawir ama screenshot ka qaadaan.
Dhallinyarada wax qortay ee ku sugan caasimadda, kii dhaliil ka qoraa xukuumadda ama erey ay dhibsato qoraa ay kula xisaabtamayaan qoraalkaasi uu sameeyey. Waxaana booliskii la rabay inay tuugada magaalada ka sifeeyaan ay u kala tartamayaan xog aruurinta dhallinyarada dhaliishan maamulka ee ku sugan caasimadda deegaanka. Iskaba dhaaf aqaladii shacabku ay u daadanayeene, beydkii Alle ayay bilaabeen inay kutubtii iyo roogii ka kurtaan, sida inay masaajid kale ku camirayaan. Nin beydkii Alle ka guranaya kutub iyo roog, inkastoo aanay islaamba ahayn, miyaad ka filaysaa inuu cafiyi karo hanti kaloo dad leeyihiin oo daleel cidlaa taalla? Martidan ka soo boqoshay Itoobiyada sare aafooyin aan la mahdin ayay ku hayaan shacabka caasimadda, bulshaduna iskama qaban karto, way u jilba xiran yihiin.